Jawiga magaalada eedan shalkiisan waa magaalo dhatiya waaye. Siisin argaytan muuqaalkii inkorey iyo boorkii inkorey iyo musharaxii inkorey oo markaasi lahka dhaji magaalada tan Baydhabo, magaalada bartamaha magaalada Baydhabo lahka dhaji waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waliba ku sugnaa bartamaha magaalada tan Baydhabo. Jawiga geeka waliba waa jawi caadi ahayn oo eedan shalkiisan. Siisin argaytan bajaajyaasha shaqeeyaha magaalada eedan shalkiisanta. Waa xilli markaasi wali ku guda jirna doorashooyin ah. Geeka muuqaalkan waliba kusaabsan yahay, siisin argaytan dhinagan bahana xildhibaan musharax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaamirmaana darar, xildhibaan musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaasayta ku hadlaana 4 sana yaa wali hayay xildhibaan golaha shacabka. Daawadayaal, boorkan isin argaytan waliba dhex teeganya bartamaha magaalada Tanbaydhabo, walibana geeka laha teegay bartamaha magaalada si lancaddeeya ini Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, lancaddeey inuu seeye xildhibaan golaha shacabka. Boorkan dhooni cusubi jidkan maraaye wali argay boorkii oo markaas ka dheganya magaalada atiye. Waa ko Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, musharax xildhibaan, waliba la leeyahay hogaamin hufun, mudnaan dadka iyo waliba dadka. Dabcan si un ogsugna xildhibaanka wasiirka wali haya wasiir markaasayta gacan furan bulshada Waajid iyo Xudurba markaasayta indha dhaqaaqo inay markaasayta walanqobada dad badan oo dhibaataysan iyo markaasayta caabi intuu xilka hay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba siisin argaytan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kor xaniisalaamahay welibaan baahanyaa garab istaag ini markaasaytii una taageerna, taageera un muujina haddii unana bulshadii reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed guud ahaan inuuna markaasaytii taageerna wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Weliba aan teegaynaa inuus markaasayta nagada xildhibaanka inkorey oo boorka markaas ka dhajisada gudaha magaalada Baydhabo waaye. Xildhibaan mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weliba waa xildhibaanka inkoreeye oo boor magaalada tan Baydhabo ka dhajisada oo markaas shaaci inuu seeye xildhibaan inteegan golaha shacabka in markaasayta Koonfur Galbeed ka matala. Wali saasoo kale jara xildhibaano badan oo Idriis Cabdi Dhakhtar ka mid oo markaas deegaanada Koonfur Galbeed reedahanka nagadahansi oo markaasayta bulshadiyo deegaan doorashadii ee Koonfur Galbeed iyo beelo markaas iyo matalahan ee Koonfur Galbeed iyo nkocosdan ini markaasaytii reedlanka naga ama xildhibaanadan wali jara xildhibaano badan oo walhanqowana qaarshona markaasayta wala qowadan sida Cabdiqaadir waliba waan teeganya hadda wali fadaha ku cusubi xilka waliba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saasoo kale wali jara Idriis Cabdi Dhakhtar, waliba markaasayti fadaha 40 sano kale markaas isuga darsada deegaan doorashada Koonfur Galbeed kooy, waliba bulshada ku cusdaha in markaasayti gacan la sii. Haddaba waliba markaasayti isig argaytan boor laha naashnaashi oo laha qurxi waaye void 2021-da xildhibaan golaha shacabka mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wali ninku baahanya marka inuunan muujina taageero dhini walba ah bulshada magaalada eedan shalkiisan oo jawiga magaalada eedan shalkiisan waa magaalo dhatiya waaye. Siisin argaytan muuqaalkii inkorey iyo boorkii inkorey iyo musharaxii inkorey oo markaasi lahka dhaji magaalada tan Baydhabo, magaalada bartamaha magaalada Baydhabo lahka dhaji waaye. Musharax mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waaye. Waliba ninku baahanya taageera. Fadlan haddii aada roogda Xudur, xataa haddii aanu ku hadala Xudur iyo Waajid, waliba eedalanka taageersanyi xildhibaanka musharaxa, waliba eedalanka taageersanyi Baydhabo. Waa boorkin korey laha ka dhaji waaye, boorkin korey ee laha ka dhaji magaalada tan Baydhabo nagada xildhibaanka. Marka maadaama boorki inka horey useeye, wali ninku baahanya inaynu taageerna Waajid. Haddii tusaale ahaan unaan qaadana dada markaas wali ka dhikaday dharsho finaana kusoo bidan calanka sawara markaas ka dhikadan. Marka xildhibaanka musharaxa kooyi doona Baydhabo kooyi doona, haddii markaas isu kooyna, wali ninku baahanya inaan taageero un muujina oo un hadhawaayna sida reer Waajid iyo handhawaayan oo kale inuu markaas handhawaayna. Fadlan haddii markaasayti ada ata reer Baydhabo, bulshada reer Baydhabo adata in markaasayti adina kumid nagata taageerayaasha ama xildhibaanka musharaxa ini markaas adina qayb ku nagata oo markaas taageero un muujid waaye. Eeda mahadsantiin. Muuqaalkan intaa gabagabna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.